Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxay yihiin saddexda qodob ee ay mucaaradka ku sheegeen inay iftiiminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan meelna u socon, uuna rabo in dalka awood uu ku qabsado, iyagoo ku eedeeyey in saddexdaasi qodob ay caddaynayaan doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadbanba inuusan rabin inuu qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay shirka Qaramada Midoobay. Erdogan iyo madaxweynaha Indonesiya iyo madax kaleba mikrofoonada laga damiyey markii ay ka hadlayeen qadiyadda waddanka Falastiin iyo aqoonsigiisa. Xalay dunida marxalad cusub ayay gashay. Yurub oo dhan cabsiyaa ka jirtay. Ruushkana magaalada Moscow weerar xooggan ayaa lagu qaaday. Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa eedeen culus loo jeediyey, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii mucaaradka ahaa ay leeyihiin baarlamaanka wuxuu u xiran yahay lacag Soomaaliya, haddii aad lacag naga bixisaan waana loo furayaa. Maxay yihiin saddexda qodob ee ay soo bandhigeen xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta oo xalay bandhig ay shacabka kula kulmayeen ku qabtay magaalada Muqdisho? Bandhigaasi oo u muuqday in cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya ay mucaaradka uga jawaabayeen. Waxaa ka hadlay halkaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, diblomaasiyiin hore, odayaal dhaqan, hooyooyin iyo dhallinyaraba. Dhammaantood waxa ay wadeen ashtako ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weyn ee laga cabanayey waa arrinta ku saabsan dhinaca iyo weliba dhulalka iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Digniinaa laga soo wada saaray, hanjabaadaa laga soo wada saaray, waxaana laysku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan loola tago, sida ay ku taliyeen siyaasiyiin badan oo goobta joogay. Haddaba daawadayaal, kulankaasi oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday in ay fashiliso, waxaa ka hadlay xildhibaano mucaarad ah oo caan ah oo la yaqaano, kuwaasi oo si toos ah shaaca uga qaaday in aysan ogolaan doonin xaaladda waddanka uu ku jiro. Xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Frembi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland, waa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku jiraa. Waxaana uu ka hadlay saddex arrin oo isagu uu ku caddayn karo in dalkan doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadbanba aysan ka dhici karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu u socdo iyo meel uu ka imaanayo isagaba uusan garanin. Midda koowaad, wuxuu ku sheegay xildhibaanka in dowladda Soomaaliya ay diiday doorasho qof iyo cod ah oo dadka reer Puntland ay ku dooran lahaayeen madaxweynahooda. 60 iyo dhowr xildhibaanna ay ogolaatay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku samayso awgeed in dib loogu doorto nidaamka doorashada Puntland, iyadoo golihii deegaanka intiisa badan reer Puntland ay kusoo doorteen doorasho qof iyo cod ah, laakiin dowladda Soomaaliya xilligaasi ay tilmaamtay in Puntland burbur ay qarka u saaran tahay. Intaasi kuma ekeen, waxaa sidoo kale meesha soo galay oo uu sheegay in Jubbaland doorasho dadban ay qabsatay, laakiin la diiday natiijadii ka soo baxday doorashadaasi dadban, oo dowladda Soomaaliya uu sheegay in ay tiri waa waxba kama jiraan, wax la aqbali kara maaha, iyadoo diiday doorasho qof iyo cod ah oo deegaanada Puntland uu ku eedeeyey xildhibaanka dowladda Soomaaliya inay ka hortimid, gaar ahaan madaxweynaha uu diiday. Jubbaland oo doorasho dadban qabatay la diiday natiijadeeda, in haddana maamulka Waqooyi Bari doorasho dadban ay ka dhacday, laakiin natiijadeeda ay aqbashay dowladda Soomaaliya. Marka ma waxay dowladda taageersan tahay doorasho dadban mise doorasho qof iyo cod ah? Wuxuu yidhi arrintaas su-aal ayaa ka taagan, jawaabteedana lama hayo. Arrinta labaad ee uu sheegay xildhibaanku waxay ahayd in guddi doorasho oo laysku raacsan yahay aysan jirin, guddiganna ay muran ku jiraan, dhaqaalaha guddigan la siiyana ay kasoo bixiyaan dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, dhulalka dowladda ay iibinayso, isagoo sheegay in guddiyada ugu muhiimsan dowladda aysan waxba kala socon dhaqdhaqaaqa socda iyo qalabyadan lasoo iibinayo iyo guddiga doorashooyinka sida ay u shaqaynayaan, taasi oo uu ku qeexay inay muujinayso iyaduna in dowladda Soomaaliya si sharciga.
Baalmarsan ay ugu dhaqmayso nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay meesha sidoo kale ka muuqato haddii dood ay ka timaado natiijada doorashada inaan lahaynin maxkamad dib loogu laabto oo go'aan ka gaari karta. Wuxuu sheegay marka xildhibaankan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado sheeko ah adiga uun dubo, adiga uun daangeyso, taasna Soomaaliya aysan ka shaqayn karin. Shacabka Soomaaliyeed ayuu fariin u diray, fariintaasi oo ah in baarlamaanka Soomaaliya 6 bilood ay u harsan tahay. Lixdaas biloodna xitaa baasaboorkaaga marka 6 bilood uu ka harsan yahay aadan ku safri karin dunida, sida uu hadalka u dhigay. Sidaas daraaddeed baarlamaanka in go'aano aysan gaari karin ayuu sheegay. Sidaas daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka faa'iidaysto xiliyadan oo kale oo uu Xildhibaan Xasan Yare sheegay in baarlamaanka uu waasho oo loo sheego in dhulal la siinayo, in dib ay usoo laabanayaan, inay iska joogayaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Xildhibaano kale oo Xildhibaan Caananugu uu ka mid yahay ayaa sidoo kale ka hadlay halkaa. Waxay sheegeen baarlamaanka in dhaqaale uu xiran yahay oo madaxweynaha Soomaaliya dhaqaale haddii la siiyo isaga iyo guddoonka baarlamaanka, baarlamaanka ay furayaan, iyagoo ku eedeeyey lacago xitaa bilo ah oo laga jaro xildhibaanada in guddoonka ay kala tuurtaan, siday hadalka u dhigeen. Lacagahaas oo loogu talagalay xildhibaanka xanuunsan iyo kan dhinta in lagu gargaaro, in ay guddoonku iyagu si gaar ahaaneed u isticmaalaan, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Aadan Madoobe ayaa marka laga dalbaday in uu baarlamaanka furo, baarlamaankana hadda uu khatar ku jiro, sida ay sheegeen xildhibaano badan oo halkaasi ka hadlay. Haddaba daawadayaal, saddexdan arrimood oo uu soo bandhigay Xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale iyo qodobo ay soo bandhigeenba, dadka mucaaradka ah aad bay waxay u leeyihiin waa warar sax ah, laakiin dadka muxaafidka waxay leeyihiin dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda loo doortay. Shalay waad ku garab siiseen in kursiga uu helo, laakiin kuma qasbanadiin in aad kursiga la maamushaan. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waana inaad ku ixtiraamtaan waxa uu wado iyo qaabka uu wax u wadaba. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliyeed aad bay u cakiran tahay, meel xun ayay maraysaa. Gacanka hadal inay arrinta isku bedeshana siyaasiyiinta qaar inay aad u danaynayaan ayaa muuqata, inkastoo dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo xiritaanka Hotel Jaziira in ay isku diyaarinayso si mucaaradka ay u waayaan meel ay ku shiraan, inkastoo shirar dowladda la xiriiraba isla Hotel Jaziira marar badan ay ka dhaceen, ayna si caadi ah uga dhacaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuu ka hadlay arrinta muddokororsiga iyo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu sheegay in 70 jir uu yahay, cimri uusan u laabnayn, uu yahay aabe horey usoo hogaamiyey Soomaaliya, uu yahay nin dhaqaale haysta, uu yahay nin caruurtiisa jaamiciyiin ay yihiin, walaalihii jaamiciyiin ay yihiin, islamarkaana uusan u baahnayn wax muddo kororsi la dhaho oo uu xukunka ku haysan karo. Sidaas daraaddeed wararkaas ay warar dacaayad iyo been abuur yihiin ayuu ku sheegay madaxweynaha. Marka mucaaradkiina way didsan yihiin oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax walba isagaa diyaarinaya, isagaana doonaya in dalkan xoog uu ku qabsado sida iyagu ay u arkaan. Laakiin eedeymaha ka imaanaya xubnaha mucaaradka ah, dad qaaqlayaal u badan oo dowladda lacag ka qaata oo dowladda inay ammaanaan dadkan u caayaan jira ayaa ka jawaabaya. Inta badan siyaasiyiin ka jawaabaya ma jiraan, waxaana ay dadkaasi sheegayaan in mucaaradkan lasoo wada qaban doono, in la weerari doono, in la garaaci doono, sababtoo ah ammaanka magaalada Muqdisho inay halis ku yihiin ayay shaaca ka qaadayaan xubnahan ee dowladda Soomaaliya baraha bulshada ka taageera ee dhaqaalaha qaata. Waaya, marka xaaladda iyadoo halkaas ay marayso, waxaa la isku dhaarsaday xalay, mas-uuliyiinta qaarna ay sheegeen in hoteel kale aan laysugu imaan doonin oo shaarica laysugu tegi doono, wixii la kala helana la qaadan doono, dadkan guryaha laga burburinayana aysan mucaaradka sii fiirsan karin, sida ay hadalka u dhigeen xubnahan inta badan. Markana shirka Qaramada Midoobay, dunidii horta is ixtiraamkii waa ka dhammaaday, dunidii diblomaasiyadda way kusii yaraanaysaa, dunidii darisnimada iyo xeerarkii caalamiga ahaa oo la dhowro way kusii yaraanaysaa. Dunida waxaa kusoo kordhaya anigaa awood leh, war aniga ma i raacsan tahay? Waa maya, aan ku kala tagno. War anaa kaa awood badanoo waan ku dulaysanayaa, wixii aan raba haddii aad ka hor timaadana waan kula dagaalamaya.
Maraykankii xaruntii Qaramada Midoobay ceeb iyo fadeexada ka dhacday. Horta fadeexadda iyo ceebta ka dhacday xaruntaasi waxa ay ahayd, daawadayaal, in xalay mikrofoonka laga dansaday madaxweynayaasha Turkiga iyo Indonesiya, iyagoo ka hadlaya qadiyadda waddanka Falastiin, oo ay leeyihiin Falastiin waa dal buuxa, waa dal Muslim ah, in la gumaado raalli kama nihin, war sidan iyo sidan iyo sidan ayaa mikrofoonadii laga dansaday. Marka tani waxay noqotay mid la yaab leh. War sidee wax u wadaa Trump ninka ahaa? Haddii lagaaga adkaaday qadiyaddii Falastiin oo maanta wadamo badan oo reer galbeeda ay aqoonsanayaan Falastiin, maxay tahay dhibka adiga si gaar ahaaneed kuu haya oo aad ku diidan tahay arrinta Falastiin? Waa su-aal taagan oo dadku ay isweydiinayaan. Haddaba daawadayaal, Erdogan aad buu u carooday, madaxweynaha wadanka Indonesiya isaguna waa uu carooday, laakiin madax kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahayna waxay sheegeen in qadiyadaas lama taabtaan ay tahay, inay soo dhaweynayaan, in wadan buuxa ay tahay. Wadamadii ugu dambeeyey aqoonsaday Falastiin iyo madax banaanideeda waxaa ka mid a wadanka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowlad madax bannaan ay u aqoonsan yihiin dowladda Falastiin, iyadoo Axadii banaanbax xoogan uu ka dhacay magaalada Nairobi, Soomaali ay hogaaminayeen, culamo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ay hogaaminayeen, oo si toos ah loogu sheegayey in loo baahan yahay in layska qabto Yahuudda iyo inta la socota oo wadankaasi Falastiin sidii loo dhowri lahaa ay ka shaqaynayeen. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara ka mid ah xildhibaanada arrintan ka hadlay. Wuxuu dalbaday dhowr milyan inay ka baxaan Kenya, dhinaca Lubnaan iyo meelaha ay ka galaan ee dhulka Falastiin, ayna la dagaalamaan Yuhuudda, sababtoo ah cadowga ugu weyn ee Yuhuudda waa wadamada ku hareeraysan ee muslimnimada sheeganaya ee Carabta ah, ayuu yidhi xildhibaanka. Waa xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee dadka Soomaaliyeed ku matala. Arrintan wuu ka hadlay, culamo badanaa ka hadashay, lacagaa loo ururiyey dadkaasi Falastiiniyiinta, laakiin lacagtiisa lagu gaarsiinaya iyaduna waa dhibaato kale oo jirta. Wadamadii ugu dhowaa ee muslimiinta ahaa ee ugu dhowaana way diidan yihiinba in loo gurmado dadkaasi. Daawo uma ogola, cunto uma ogola, biyo uma ogola, xitaa inay kusoo qaxaan uma ogola. Marka xalay aad bay ceeb uga dhacday gudaha xarunta Qaramada Midoobay markii mikrofoonada layska dansaday. Taasna waxay noqotay arrin runtii dadku ay aada uga argagaxeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa weerar xoogan isagana lagu qaaday. Wararka gudaha markaan kusoo laabano, Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanadu waxay ku eedeynayaan in baarlamaanka dadka cadibaya isaga uu ku jiro. Sheekh Aadan Madoobe waxay ku eedeynayaan in uu gacanta u galay madaxweynaha Soomaaliya oo sida uu doono baarlamaanka ka yeelanaya, iyagoo ku eedeynaya Sheekh Aadan Madoobe lacago xitaa xildhibaanada ay urursanayeen oo bil walba laga jaro in meel la geeyey aan la garanayn, sida ay sheegeen. Marka waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin in baarlamaanka la furo, islamarkaana baarlamaanka uu noqdo meel ka caagan arrimaha kale la isku hayo. Waxay sheegayaan xildhibaanadu in la cuuriyaamiyey labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana baarlamaan hadda awood leh oo tallaabo qaadi kara inaysan jirin ay ku doodayaan. Xildhibaano muxaafida jira oo leh baarlamaanka waa la furayaa, 29-ka bishaa la furayaa, ama buuq la imaada ama wax kale la imaada, baarlamaanka sidaas ayuu ku furmi doonaa ee soo diyaar garooba oo waxaad ka shaqaysaan in ajandihiina idinka aad meel marsataan. Nabadgelyo.